Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ka mid ahayd xildhibaanadii shalay muddada kooban carqaladeeyey hadal jeedintii Madaxweyne Farmaajo ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal, ayaa ka hadashay waxa ay ka cadhoodeen. Xildhibaanka ayaa sheegtay in madaxweynuhu khudbadiisa ku bilaabay si aysan ka filaynin, islamarkaana aysan mas'uuliyadi ka muuqan.
Waxa khudbadiisii qaabka darneed waxayna ahayd inuu ka hadlo dhibaatooyinkii dhacay, inuu oo uu bulshada waxay sugaysay inuu ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii dhacay. Wuxuu nooga baxay faan, faankaasoo ah in waddankii amni yahay oo uu asaga waxqabadkii iyo wixii ay qabteen inay soo hordhigo. Waxuusan ka hadlin dhacdadii ugu dambaysay oo sideedii wiil dhakhaatiirta ahaayeen lagu dilay Gololey oo la laayay, xasuuq ka dhacay, uusan ka hadlin, ka tacsiyadaynin. Wuxuu yidhi 3dii bilood ugu dambaysay 20 iyo dhowr dhacdo ayaa dhacday oo amni waaye. 3da bilood ugu dambaysay waxaa dhacay diyaaradii lagu soo riday Bardaale oo diyaaraddaas ay ku geeriyoodeen lix ruux. Weligiisa kamuusan tacsiyeynin, wuxuu ka tacsiyeyey labada wiiloo Kenyaatiga ahaa.
Sidoo kale xildhibaan Aamina ayaa sheegtay in madaxweynuhu sanba soo hadal qaadin dhacdadii xanuunka badnayd ee maalmo ka hor ka dhacday deegaanka Galoole, taasi oo lagu dilay 8 dhalinyaro oo Soomaaliyeed ah oo dhakhaatiir ahaa iyo dhacdooyin kale oo ay ka sugayeen.
Wuxuusan ka hadlin dhacdadii ugu dambaysay oo sideedii wiil dhakhaatiirta ahaayeen lagu dilay Gololey oo la laayay, xasuuq ka dhacay, uusan ka hadlin, ka tacsiyadaynin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee abaabulay buuqii ka dhanka ahaa madaxweyne Farmaajo ee ka dhacay furitaankii kalfadhiga ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay inay tallaabadaasi qaadaan. Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa ku eedeeyey in madaxweyne Farmaajo inuu hareer maray qodobadii laga sugayey inuu ka hadlo, islamarkaana uu ku tuntay dastuurkii dalka. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa yidhi: Sidoo kale waxyaabaha laga sugayey in madaxweyne Farmaajo uu ka hadlo khudbadii maanta waxaa ka mid ahayd dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhaxaysa dowladda Kenya, taasoo in badan lagu eedeeyey madaxweynaha inuusan si cad uga hadlin, iyadoo markii saddexaad dib loo dhigay bishii hore. Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka Badda Cas 24 TV.